Dhalinyarada Burco ee ku Midoobay gurmadka dadka tabaalaysan ayaa dhambaal baroordiiqa u diray Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Cabdiraxiim Saleebaan Faarax Rabiish oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka Buuhoodle ee u dhaqdhaqaaqa gurmadka abaaraha oo gacanka xaqdaran dishay. Dhallinyaradani oo wejiyadooda ay ka muuqatay murugo badan ayaa tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumku, Ilaahayna uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale dhallinyaradani ayaa ku sifeeyey inuu marxuumku qayb ka ahaa gurmadka baaxadda leh ee lagu jiray in la samata bixiyo dadka ay abaaruhu ku habsadeen, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat almowt ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, waa lagu kala horeynayaa un. Dabcan waxaan aad iyo aad uga tiiraanyeysanahay, uga naxsannahay, sidoo kalena aan aad uga xunnahay sida foosha xumeyd ee loo dilay marxuumka walaalkeen Cabdiraxiin Saleemaan Faarax oo aanu ka wada shaqaynaynay arrimaha samafalka iyo gurmadka walaalnimo ee aanu u geysanaynay dadka maaragtay dayacan iyo dadka abaartu ay saamaysay ee xanuunada u jiifa meelo badan oo ka mida Somaliland. Magaalada Buuhoodle ayuu walaalkaasi ka shaqaynayay, isagoo nagala shaqaynaya arrimahan samafalka. Dareen gaara iyo xaalad gaara bay nagu abuurtay arrintaasi, waanaan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahdii dhallinyarada ahayd ee uu la shaqaynayay ee uu kala shaqaynayay arrimahaasi.
Ee gurmad walaalnimo la baxday ama ku bahowday, kuwaasoo ayaamihii ugu dambeeyey ku howlanaa ama ka shaqaynayay arrimaha samafalka ee dadka abaaruhu saameeyeen. Ujeedka maanta aanu shirkan jaraa'id ama shirkan saxaafadeed u qabanaynaa waxa weeyaan inaanu ka tacsiyadeyno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ka tacsiyadeyno dhammaanba bulshaweynta gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle.
Waa Maxamed Xasan Ibraahim, waxaan ka tirsanahay dhallinyarada gurmadka walaalnimo. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa walaalkayo Cabdiraxmaan Cabdiraxiin Saleebaan Rabiish oo runtii tacsi tiiraanyo leh aan uga dirayno oo ku geeriyooday shalay toole magaalada Buuhoodle oo gacanka xaqdaran ay dishay. Run ahaantii Cabdiraxiin waxaanu ka wada tirsanayn bahda dhallinyarada ee aan xuduudda lahayn.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa haliyey, haldoor iyo qayb muhiima ka baxday geyga Somaliland, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle. Wuxuu ahaa samafale iskii isku diray, iskii isku xilqaamay inuu quudiyo, daryeelo danyartii maatidii halkaa ku tabaalaysnayd.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, suma ilaynaa turjacuun. Waxaan tacsi tiiraanle u dirayaa shacabweynaha reer Buuhoodle, annagoo ah dhalintaa ku bahowday gurmad walaalnimo ee gobolka Togdheer. Waxaa wax laga naxa ah qof samafala ah, shacabkiisii iyo ummaddiisii u damqaday, wax walba uu hayay u dhaafay inuu ummaddaas u gargaaro.
Halkan annagoo ah dhallinyarada gobolka Togdheer, ahna gurmadka walaaltinimo, waxaanu halkan uga diraynaa tacsi tiiraanya leh oo aad iyo aad qalbiyada iyadoo gilgishay oo walaalkay Cabdiraxiin Saleebaan Faarax oo gacan ka xaqdarani ku dishay gobolka Buuhoodle. Waanu ducaynaynaa Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, waayo wuxuu ahaa walaal qiimo badan.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, qof walbana wuu dhalanayaa, wuuna dhimanayaa. Waxaan aada uga xumahay geerida ku timiday walaalkay Cabdiraxiin.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Buuhoodle iyo qoyskii qaraabadii uu ka baxay, marwadii uu ka tegay iyo ilmihiisii yaraaba. Waxaan leenahay Ilaahay samirka ha idin adkeeyo, samir iyo imaana Ilaahay idinka siiyo, qalbigana Ilaahay.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt summa ilaa rabbikum turjacuun. Naf kastaaba maalinteeday tegaysaa. Cabdiraxiin waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo bulshadu ka dhintay samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteed dhammaanteenba. Qaraabadii iyo xaaskiisina waxaan leeyahay qalbiga ha idin adkeeyo. Run ahaantii waxay geeri naxdin la qof garanayo midaan garanaynba damaqday.
Cabdiraxiin muu ahayn qof ka baxay qoyskiisii oo keliyaata, laakiin wuxuu ka ahaa dhalin ka baxday idil ahaanba Somaliland. Waan ka tacsiideynayaa mar labaad reer Buuhoodle. Inaa lilaah wayna tiiraanyada uga diraya dhammaan qoyskii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Jannadii Farduus.